Saddex calaamadood haddaad iska hesho, xalay Ilaahay dembigaaduu dhaaf, camalkaadina waa aqbalay, Ilaahayna waa ku jeclaaday, raallina waa kaa noqday. Ilaahu raalli naga wada noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Sidee ku ogaan kartaa in Ilaahay xalay kaa mid yeelay oo kugu daray dadkii uu dembi dhaafay, Ilaahayna uu raalli ka noqday, Ilaahayna uu acmaashooda aqbalay, Ilaahayna uu soo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala? See ku ogaan kartaa? Xalay lama mid ahayn habeenada kale, waxay ahayd 15-ka bisha Shacbaan oo ah habeen kala bixin ah, habeenkii qadarka, habeenkii sharafta, habeenkii ciziga. Alla waa naxariistaa oo waa dhaafaa oo waa ciseeyaa oo wuu sharfaa oo wuu cafiyaa oo wuu soo dhoweeyaa. Habeenkaasi asraar badan baa dhacda. Habeen waxa weeye in badan oo ka mid ah muslimiintu uu ku dhaafay maalaayacni iyo moognaan, wax ka sheekaynaya waa yaryahay, gaar ahaan bishaanba si guud aana bishaan Shacbaan. Wax xayeysiinaya oo dadka ku boorinaya khaas iyo caamba ma arkaysid. Tifiyadu ma xayeysiinayaan oo ma sheegayaan, laakiin subermarket yar markuu sameeyo qiima dhimis waa la xayeysiinaya 24-ka saac. Xaaladihii baa isbedelay, miisaanadii baa isbedelay. Cid xayeysiinaysa oo sheegaysa oo dhahaysa caalamkow muslimiinay, habeen waxaa jira aan caadi ahayn oo soo galay, bil aan caadi ahayn baa soo gashay, bil boorka aada iska jafaysaa soo bil jaanisa oo inay kuu soo noqotay yan kale aan la hubin ayaa soo gashay. Cid xayeysiinaysa, cid ka waramaysa ma jirto, cid sheegsheegaysa ma jirto. Shacbaan iyadoo Ramadaan soo galo unbaa dadku kaakacayaan, hurdada ka kaakacayaan. Shacbaan ereygaasi wuxuu ka kooban yahay shan xaraf: waa shiin, waa cayn, waa ba, waa alif, waa nuun. Shacbaan saddex shan xaraf waaye. Xarafka koobaadi waa shiin. Muxuu ka turjumayaa? Sida culummadu dhaheen, min asharaf, sharaf buu ka turjumaya. Xarafka labaadna waxa weeye cayn, waxay dhaheen min alculuwi, sarrayn buu ka turjumaya. Xarafka saddexaadna waa ba, min albiri, samafal iyo wanaag buu ka turjumaya. Xarafka afraadna waa alif, min alulfati, soo dhoweyn iyo naxariis iyo kalgacayl buu ka turjumayaa. Xarafka ugu dambeeya shanaadna waa nuun, wuxuu ka turjumayaa min annuur, waa nuur. Shantaa xaraf sidaasay u fasireen ahlullahi, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow ee saalixiinta, ee asraarta leh, ee caarifiinta, ee annaga naga duwan, ee qiimeynaya Ilaahay wuxuu qiimeeyey, garanaya zamanada, wakhtiyada say u kala sharaf badan yihiin iyo asraarta ku duugan. Sidaasay ku macneeyeen. Shacbaan waa bil ama waa habeen, habeenkeedaa 15aad aada qalbiga ka xogayso, ka dhaqaysid boorkii sanadka dhan soo qabsaday oo ku duldegay, boorkii macaasida iyo dunuubta. Saddex calaamadood haddaad iska hesho, xalay Ilaahay dembigaaduu dhaaf, camalkaadina waa aqbalay, Ilaahayna waa ku jeclaaday, raallina waa kaa noqday. Ilaahu raalli naga wada noqon, allahuma aamiin. Calaamada koowaadee waxa weeye in Ilaahay wuxuu raalliga ka ahaa aada samaynaysay xalay 15-ka Shacbaan inuu kuugu dhammaaday, Allo isagoo wax uu raalli ka yahay aad ku dul sugan tahay. Ilaahay muxuu jecel yahay oo raalli ka yahay oo xalay aad ku dul sugnayd aad ku dhammaysatay? Ma maalayacniba, ma waqti dhumisba, ma khiyaali kale aad ku jirta, mase Ilaahay wuxuu raalli ka yahay oo jecel yahay oo addoonkiisa inuu ku arko isagoo samaynaya jecel yahay baa habeenkaasi kuu dhammaaday? Kow waa calaamada koowaad wey Ilaahay inuu kuu dhaafay dembigii, camalkaada aqbalayna kow ka ah. Ilaahay wuxuu jecelaa inaad xalay samaysay oo habeenkaasi kuugu dhammaaday. Calaamada labaadee waxa weeye in aada ibtilooyinka raalli ku noqotid. Waxa Ilaahay kugu imtixaamay subxaanahu wa tacaala, qadarka Ilaahay ku siiyey, nasiibka Alla ku siiyey, aadan caroon, wax la-aanta aadan ka didin, ka argagixin, xanuunka waxaasoo dhan aada raalli ku tahay, habbi aad ku tahay. Ilaahay inuu ku jecel yahay bay taasi ka turjumaysaa. Calaamada saddexaad waxa weeye, oo mar walbana calaamada si guud u ah cibaado walba, in wanaagaad samaysay aad wanaag kale ku xojisid. Qofka muslimkaa wanaaggiisu hal xaba ma ahan, hal waqtina ma ahan, hal jeer wuxuu sameeyena ma ahan. Fa idaa faragta fansab ilaa rabbika farqab. Shaqaba shaqay kuu dhiibaysaa. Haddaa wanaaggaa samaysay inaad wanaag kale samaysid, waxay ka turjumaysaa kii hore in Ilaahay aqbalay. Laakiin haddaad intaad hal xaba samaysid halkaa ku ekaato tiraahda bes anu waxbaan sameeyey, wanaaggaasaan sameeyey, khalaas, wax dambaba iima harinba, taasi waxay ka turjumaysaa tii hore inay calaamatu su-aal ka taagnayd.
Oo wax tabcaan ay ahayd. Marka haddii camal aad samaysay wanaag, aad camal kale kusii xejisay, kii kale mid kale aad kusii xejisay, kii kale mid kale aad kusii xejisay, taasi waxay ka turjumaysaa kii hore iyo kan kuwii ka horreeyey in Ilaahay aqbalay, ina Ilaahay dembigaadii hore dhaafay. Yacni istikfaartaada hore u akhrisatay, haddii salliga nebiga uu ka dambeeyo, istikfaarta in la aqbalay ka turjumaysaa. Istikfaar baad samaysay, salli Nebi Maxamed samaysay calayhi salaatu wasalaam, tasbiix baad samaysay, waxay ka turjumaysaa salligii istikfaarta in laga aqbalay. Camalba camalka kale uu ka dambeeyo kii hore xoojinaya, kii hore ayuu ka turjumayaa sida Ilaahay agtiisa maqbuulka ugu yahay. Ilaahay agtiisa kuwa maqbuulina haynaga yeele. Ilaahay waa mid galladaysta oo aan lagu galladaysan. Allah waa mid deeq badan oo weynin badan oo sharaf badan. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa haddii agtiisa uu nagu qoray inaan nahay kuwa nasiib xun oo ashqiyaa ah oo laga cayriyey naxariista Ilaahay, intuu Ilaahay naga tiro, naga yeelo kuwa la irsaaqay oo lasoo dhoweeyey oo loo naxariistay oo fii ummulkitaab, kitaabka lowxul maxfuudka loogu qoray kuwa nasiib badan insha Allahu tacaala. Habeenkaa hadduu ku soo maray, habeena kala harsan oo Shacbaan waa sii harsan tahay. Haddii inteedii hore aadan wax maanta aad ku faantay Ilaahay agtiisa aad ku faraxday, haddii lagu soo hordhigo aadan samayn, intaa hartay samee, weli waxbaa ku harsan intuusan Ramadaan imaan, intuusan imaan martidaasi qaaligaa Shacbaan. Xumaantu waa laba laba jibaarayaa la sameeyo, wanaaggana laba jibaar weeye. Marka weli waxbaa harsan. Bishaani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ay dhihi jirta Caaisha, wuuba soomi jiray ilaa aan isnanahnana bisha dhammaan buu soomay. Dadka hore ee wanaagsanaa qaarkood markay bishaani dhalato Shacbaana, dukaankiisa waa xirayaa, bishaas o dhan dukaanka waa xirnaanaya, ganacsigiisa waa xirnaanaya, bes intuu ishagaajiyo istoostoosiyo masaajidka gelaya. Waa Shacbaan oo dhan ganacsigiisa iyo shaqadii wuxuu dhan waa xiraya. Marka waxa kasta oo qofka mu'minkaa faa'iida u ah waa inuu ka faa'iidaystaa. Dadka ganacsatanaya ee hantida leh ee mushtariga waxaa la rabaa ayaguna munaasabadahan oo kale, xataa hadday cibaadada ku yartahay, inay uga faa'iidaystaan dhinac kale oo cibaado ah oo dadku aysan fahansanayn, oo ah in ganacsiga qiimo dhimis ku sameeyaan, inay masaakiinta ka taageeraan, in hoosu dhac ay ku sameeyaan badeecadii, ay dhahaan boqolkiiba intaasaan dhinnay badeecadeeni. Dukaankaas, supermarketkaas, ganacsigaas, moolkaas waa inuu yidhaahdaa intaasaan dhimay badeecadii meesha, boqolkiiba intaasaan dhimay, sabab Shacbaan darteed, sabab Ramadaan dartiis, sabab Rajab darteed waa la rabaa. Laakiin dhibka taaganoo muslimiinta haysta waxaa weeye waqtiyadan oo kale markay soo galaan wixiiba kor loo qaada. Ciid markay soo garayso ganacsigii iyo dharkii qaali baa laga dhigaa. Ramadaan markii cuntadii kor baa loo qaadaa. Baynamaa gaaladu maalmaha qaar ay qiimo dhimi sameeyaan oo ay dhahaan Black Friday, maalinta Jumcada, bisha sanadka u dambeeya, Christmaska, qiimo dhimis bay sameynayaan. Bal u fiirsada, annagana waxaan uga faa'iidaysanaynaa meelihii la rabay ummadda inaan wax u fududayno waa ku cabaynaynaa. Subxaana Allah. Marka waxaa la rabaa ganacsigu inuu fahmo, dadka ganacsiga leh inay qiimo dhimis ku sameeyaan, inay ku sameeyaan hoos u dhac, inay wax dhimaan, inay qiimo 10%, 5%, 5% wax ku sameeyaan. Waa cibaado gooniyo haaliya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku karaameynayo. Calaamadahan marka Ilaahay waa ku aqbalay haddaad iska heshay dhaqankan, aad habeenkaani toosan tahay, faraxsan tahay, happy tahay, firfircoon tahay, energy leedahay, maasha Allah. Dad badanna waa sooman yihin, Allah ka aqbalo. Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeenana ha dhaafo. Kuwa Sacbaan iyo Shacbaanta dambe iyo Ramadaanka iyo Ramadaanka dambe khayraadko dhan ka faaidaysan Allah inaga yeelo. Allahuma aamiin. Baaraka Allahu fiikum.